Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Wasiir Goodax Barre oo qirtay in uusan war ka qabin imtixaanaadka dugsiyada sare. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu xoojinayo la dagaalanka masuq maasuqa. Ciidamada dowladda oo la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxii ka dhacay Muqdisho. Giriiga oo shuruud adag ku xiray wadahadallada ay la leeyihiin Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaan idiin haynaahe, ku soo dhowaada warkeena Somali News 724. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Somali News 724, subscribe saar si aad xog dheeraad ah u hesho. Hagaag. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo u waramay Somali News 724 ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Puntland ee ahaa in uusan ka warqabin natiijada imtixaankii dugsiyada sare oo ay ugu badnaan ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Goodax Barre ayaa qirtay eedaasi, wuxuuna sheegay in isagu aysan ahayn inuu ka warqabo imtixaanka, balse wasaaraddu ay u xilsaartay macalimiin gaar ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 83 macalin ay u wakiilatay imtixaankaasi, kuwaasi oo shaqadaasi qabtay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ayaga doorkooda wasaarad ahaan uu ahaa kontarool iyo inay dusha kala socdaan imtixaankaasi. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Siciid Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danayneyn hadalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Aniga shakhsiyadeyda natiijada waxba igama gelin oo macalimiin ayaan u xilsaaray. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlay oo aniga hadalkiisa maba danaynayo, ayuu yidhi siihayaha xilka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dood badan ka timid natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada kadib markii imtixaanaadkii sanadkan ay ku dhaceen ilaa 8550 arday, kuwaas oo badankood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlayay degmooyinka qaar ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay maqaayadda Blue Sky, halkaasi oo ay ku taalo xarun ciidan oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, una dhow taalada Xaawo Taako. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dad fadhiyey maqaayadda Blue Sky, waxaana warar hor u dhac ah ay sheegayaan in ilaa iyo 7 ruux ay ku geeriyoodeen, 10 kalena ay ku dhaawacantay. Xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa kacsan, waxa ayna xireen ciidamada waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayadoo baaritaano ku aadan sababta qaraxa ay halkaasi ka socoto. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Dhagaxley ee gobolka Mudug oo qiyaastii 19 kilomitir u jirta deegaanka Camaara. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo ay ku doonayeen in ay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamada dowladda ay duleedka deegaankaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Shir ku saabsan hirgelinta istaraatiijiyada qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale dib ugu biirista heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka furay siihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji. Kulanka oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, bangiga dhexe, xafiiska xeer ilaaliyaha iyo booliska, kuwaas oo inta badan shaqadoodu ay tahay arrimaha nidaamka maaliyadda iyo dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Xasan Xaaji ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saarayso shuruucda lagu hagayo arrimaha cadaaladda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo xiriiradii caalamiga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4-tii bishii lixaad ee sanadkan ansixisay xeerka istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee 2020 ilaa 2023, waxaana muddooyinkan sii kordhayay kiisaska la xiriira maxkamadeynta dad loo haystay musuqmaasuq oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda iyo dowladda ganacsiga. Xeerkan ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda dalka oo qorshaheedu yahay in wax laga qabto arrimaha musuqmaasuqa ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Giriiga ayaa wuxuu laba warqadood oo isku mid ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay si wax looga qabto dhibaatada uu sheegay in Turkiga uu ka wado bariga dalkaasi, xilli dhowaan Ankara ay ku dhawaaqday inay diiday laxaajoodka xiisadda badda, islamarkaana aysan ka jawaabin dalab la xiriiray wadahadallo ku saabsan badda. Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa janaalkeena Somali News 724. Inta aan war kan lacayna aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.